Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ay heli doonaan xuquuqdooda oo taama. Khaalid Ilkacase oo kasoo warrama gobolka Hiiraan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Beledweyne.
In ka badan 200 oo askari oo ka mid ah ciidamada booliska gobolka Hiiraan, islamarkaana in ka badan 5 sannadood kusoo shaqaynaya mushaar la-aan, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar waxauu maanta markii ugu horeysay u bilaabay mushaar, isagoona u qeybiyey askarta min $100 Maraykanka si loo dhiirigeliyay ciidamada booliska ee ka shaqeeya magaalada. Sidoo kale waxa uu ku wareejiyey laba gaadiid ah si ay ciidanku uga shaqeeyaan ammaanka magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Munaasabada ciidankan lacagta loogu qaybinayo oo lagu qabtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa waxaa goobjoog ka ah uu kasoo qayb galay dhammaan madaxda maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Maxamed Macow iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq Cali Cabdulle ayaa gudoomiyaha uga mahad celiyey fulinta ballanqaadkii 14-kii bishan uu sameeyey ciidamada booliska, kadib booqashadii uu ku yimid saldhigga booliska magaalada Beledweyne, kalena wareegay furaha gaadiidka ciidanka uu ugu deeqay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar.
Waa waa cusub oo noo baryey haddii aan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliiska gobolka Hiiraan. Halkan waxaad ka dareemi kartiin guddoomiye wuxuu ballan qaaday inuu bixiyo iska daayo, wax ka dheeriya inuu ku soo daray, inuu ayadii kusoo koobay iska daaya. Waa maalin farxadeed maanta aan dhihi karnaa. Waxaa halkaa taagan waa baabuur.
14 casho kadib wuxuu suurtogeliyey inuu mushaarkii uu ballan qaaday uu bixiyo. Waxaa kaloo dheeri ah inuu noo diyaariyey gaadiid ay ku shaqeeyaan booliiska gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, saldhigga degmada Beledweyne. Waa markii ugu horreysay ee guddoomiye gobol ama cid kaloo mas-uul ah oo ay wax noo ballan qaado oo aan helno. Waa farxad weyn, aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan filaynaa marka annaga oo xaquuq la-aan, gaadiid la-aan ku shaqaynayna muddo dheer oo 5 sano ah, maanta oo aan muraargelin helnay oo aan ciidankeenii u helnay mushaar oo aan helnay gaadiid wixii la kari karay, waxaan ku shaqayn doonaa qof bini aadan ah intuu dadaalo amaba uu isku dayo awooddiisa inuu qabto ayaan qaban doonaa hadduu Ilahay rabo.
Sidoo kale gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, wasiir ku-xigeenka ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdiweli Maxamuud Xuseen, xildhibaan Mahad oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale qaar ka mid a marti sharafkii kasoo qayb gashay munaasabada ayaa dhammaantood ammaanay doorka gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo siinayay ciidamada ammaanka, ballan qaadayna in ay la shaqayn doonaan maamulka gobolka.
Magaalo wanaagsan haddaad aragto waa boliis, magaalo quruxsan haddaad aragtona waa boliis, magaalo degan haddaad aragtona waa boliiska. Boliiska waa lafdhabarka bulshada.
Maalintuu imaanayay dhaliilaan usoo jeedinay, dadkuna annaga bulshadan wakiil ka nahay, wixii qalad iyo wixii sax inaan sheegno waaye. Maanta ammaanuu mudan yahay guddoomiyihii. Maalmihii kooban uu joogo wuxuu muujiyey intii aan ka filaynay iyo in ka badan. Runtii horta waa ugu mahad celinaynaa annagoo bulshada wakiil ka ah. Waa wax qurux badan, wuxuuna ka bilaabay amniga.
Waxaan leeyahay maamulada hore wax badan ay ballanta noogu baxeen, aramow kii oo kale yahay. Maanta xowrka ay ka caddahay oo mishaarkii waxaa isku soo diray baabuurtaas meesha safar. Jasaakum Allahu khayr, mahad ha ka gaarto, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Waxaa aada aan ugu faraxsanahay sharafta iyo wanaagga meeshaan ka dhacaya, maxaan ku idhaahdaa, iyo ballanqaadkii guddoomiyaha oo maanta fulay. Ballanqaadkan cid walba waa samayn jirta, laakiin guddoomiyaha Ilaahay baa hadda ku ilhaamiyey.
Inaan samaysano ciidan gobolka Hiiraan oo boolis ah, haddana aan dhahno isku tashi inay canshuurtii gobolka laga siiyo mishaar iyo gunooyin iyo weliba loogu daro haddana baabuur. Runtii arrintaas waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo runtii aan nin nabadoon ee gobolkaana muddo ka soo shaqaynayay.
Ciidankan waxaan ognahay inay kusoo shaqeeyeen dhibaato iyo brobleemo aada u badan oo ayaga u khaas ah, ayaga oo aan haysanin wax daryeel ah ama wax micnaha taakuleyn ah oo ay shaqadooda ku gutaan.
Midda labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee wuxuu ballan qaado ka dhabeeyey.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar oo faahfaahin ka bixiyey tirada ciidanka mushaarka maanta la siiyey, halka laga keenay lacagta mushaarka ee maanta uu qaybiyey ciidamada booliska, ayaa ballan qaaday in sidan oo kale bil walba uu mushaar u siin doono ciidamada booliska magaalada Beledweyne.
Maantay waa naga diyaar. Waxaan ballan qaadnay haddii Alla idmo fagaarahanana ku bixi doonaa, dadku ay markhaati ka yihiin iyo miidiyaha. Waxaan ku soo darnay oon anagoo dadaal uga jeedna aan ku soo darnay na ogdanihiinna baabuurtaan annaga ku soconnay. Ciidanka waxaa la yidhaha isku tashiga Hirshabeelle. Hirshabeelle waa isku tashanaysaa. Lacagta aan bixinaynoon maantay 14-kii bishaan aan ballan qaadnay, 28-kii bishaana aan bixinayno, lacagtaan annaga meel kale loogama soo dhiibin, annaga dawladu looma soo dhiibin, maamulkayna Hirshabeelle qasnad u gaarhedo meel looma soo, cashuurtii gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne laga qaaday waay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.